Wixii naftiisa ku sugnaa ee shahwe iyo rabitaan naagtaas yani ajnabigaa uu ka rabay xaaskiisuu ka helayaaye ha ku noqda xaaskiisii. Sidaa ayuu yihi maarta nabigu sala allahu alayh wasalam waa u sheegay. Marka Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay mufhimka, kitaabkiisa mufhimka ah, taxdiir buu taxdiir, yani cinwaan waxaa la ysaga digahayaa inaynan ahayn inaan loo malaynin rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam markuu arrintaas sameeyey ruuxaa dumarkaa intuu arkay noqdee reerkiisu ku soo noqdee uu ka dangutay, arrintaa markuu nabigu sameeyey inaan loo malaynin mithla maylu nafsihi aw ghalabati shahwatin, inay shahwa ka qaalib noqotay nabiga ama uu leexday oo yani ay qalbigiisa iyo xumaatadaas ay ku soo dhacday yaan loo malaynin. Xaashaahu can dalika, arrintaas iyada ah inay nabiga ka dhacday sala allahu alayh wasalam wuxuu ka yahay maarata waa ka fog yahay wey. Muxuu u sameeyey marka? Wainamaa facala dalika liyasuna waliyuqtadaa bihi, in nabiga lagu daydo oo saxaabadiisu iyo ummadiisu ay ku daydaan oo markii ay shahwo dareemaan iyagoo reerale reerahoodii ay shahwadoodii oola noqdaan buu nabigu in lagu daydo arrintan u sameeyey mooye, isaga hunguri galay iyo mayl iyo shahwo ka qaalib noqotay darteed ooma maarata arrintan ooma samaynin. Ee wuxuu u sameeyey in nabiga lagu daydo, inuu maaratay uu jid ka dhigo iyo sunno lagu dhaqmo, iyo walyaxsima can nafsihi, naftiisa inuu ka gooyo maa yutawaqacu wuquucuh, wixii ay suurtagal tahay dhicitaankiisu inuu naftiisa ka gooyo ayuu maaragtay ayuu arrintan u sameeye. Shahwe iyo iilasho uu u iishay ruuxa dumarka ma uusan arrintaa u samaynin. Qala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwarith qala xadathana Xarb bn Abi Alcaaliya qala xadathana Abu Zubayrin can Jaabir bni Cabdillahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay imra'atan haweeney, fadakara bimilihi, xadiidkaas soo sheegnoo kale uu sheegay, hayra anahu qaala wuxuu yihi faataa imra'atahu, xaaskiisii buu u tegey Zaynab ahayd, wahiya tamcusu ay hagaajinayso manii'atan, harag ay hagaajinayso, yani ay waxay taqaanay farsamada sida loo magdiyo maqaarada si loo magdiyo ayay taqaanay. Marka shaqadaasay qabsan jirtay iyadoo hagaajinaysa bahalkaas oo maaragtay xoqaysa ayuu nabigu u tegey. Walam yadkur ma uusan sheegin tudbiru fii suurati shaydaanin. Haweenku waxay kugu soo qaabilhayaan suuratu shaydaan, suuratu shaydaan bay kaaga sii jeedsanayaan, ma uusan lafdigaa sheegin. Macnaha maxaa laga wadaa marka fii suurati shaydaan bay kugu qaabili, fii suurati shaydaan bay yani kaaga sii jeedsan? Ruuxa dumarku hadduu kusoo qaabilo sida shaydaanku uu kuu waswaasiyo iyana kuu waswaasin oy shahwadaadii u dhaqaajin, hadday kaasii jeedsatana sidaas oo kale. Marka haddaadan noqonin nin qabsan oo yani uu sharcigu xidhahaya haddaadan noqonin, hadda markay kusoo qaabishana saasaad u sawiri ood indheheedii iyo laabteedii iyo jidhkeedii oo dhan baad saa muxuu ahaa aad sawir uga qaadi. Markay kaasii jeedsatana waad sidaasaad sawir uga qaadi, soo maar. Marka waswasadaas uu kugu beerahaya iyo inaad muxuu ahaa arrintaa weeye arrinta ay kugu beerayse. Suuratu shaydaan waa sidee? Shaydaan miyaynu aragnay suuradiis? Shaydaan miyuu quruxsan yahay mise wuu foolxun yahay? Weligeenba maynaa arkin, wuu foolxun yahay. Marka hadda wuu foolxumay iyo qurux lagama wadee, waxaa laga wadaa qalbigaaga waxa ku dhacaya ruuxa dumarku markuu kaa hor yimaado iyo markuu kaa sii jeedsado. Haddaadan qof Ilaahay ka cabsanhayo oo maaragtay dabarkii sharcigu u dhigay aan maaragtay aan ku taqayudaynin. Dabarku muxuu yahay? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dadka muminiinta waa ha laabeen indhahooda ee ragga, gabdhuhuna sidaas oo kaleeto. Marka dabirkaasi haddii uusan ku celinin, dee waxaad noqonaysaa qof muxuu ahaa sii jeclaysta gabadha dhowritaankeedii, sii jeclaysta oo soo jeclaysta. Markay kaasoo horbaxdana waad jeceshahay oo maarata indhahaagii maarata kama laabaysid, markaad kaasii jeedsata saas oo kaleeto. Marka sidaa daraaddeed suuratu shaydaan bay kugu soo qaabilaysa, ay kaaga sii jeedsanaysaa. Haddii aad maaragtay ay arrintaas dhacdo, ninkii reer lahaayo reerkaaga u noqo. Hadda ninkaa reer lahayn muxuu samayn marka? Ha yasuumu fa inahu lahu wijaa. Ninka hadda soom baa waajib ku noqonaya markaas, waa inuu soomay noqonaysa oo shahwadiis uu ku jabiyo. Walam yadkur ma uusan sheegin yani tudbiru fi suurati shaydaan. Qala waxadathanii Salamة bn Shabiib qala xadathana Alxasan bn Acyan qala xadathana Macqil can Abi Zubayr qaala qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh idaa axadakum midkiin acjabathu ay yaabgeliso almar'atu ruux dumar ah, Ruux dumarihi haddii uu cajab geliyo mid idinkani ka mid a oo fa waqacat fii qalbihi, qalbigiisa ay ku dhacdo, ay saamayso, jeclaysto, falyacmid ilaa imra'atihi, xaaskiisii ha u qasto, falyuwaaqichaa, ha ka soo danguto, faina dalika arrinkaas yaruddu wuxuu reebahayaa maa fii nafsihi, nafsadiisa wixii ku sugnaa, nafsadiisa wixii ku sugnaa oo shahwadii ay ku kicisay waxaa ka bi'inhaya xaaskiisa, ka bi'inhaya xaaskiisa ku noqdo. Saas buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Baabu nikaaxi lmutcati wuxuu baab yahay waxaa mutcada la yidhaahdo, guurka mutcada la yidhahdo, iyo wa bayaani anahu ubiixa in la baneeyey, uma nusikha la nasakhay. Waa la baneeyey, markaasaa la nasakhay. Uma ubiixa waa la baneeyey, uma nusikha, haddana waa la nasakhay. Wastaqara waxau ku sugnaaday taxriimuhu taxriimkiisii ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo ayay taxriimka mutcadu ayuu jiraya wey. Marka yani arrintan iyada oo ah mutcada taxriimkeeda goormaa la xarimay, culimadu way isku khilaafeen, ilaa afar qowl baa maarata yaa jira. Afartaa qowl mid ka mida waxaa weeye goormaa la xarimay, Khaybar baa la xarimay, Khaybar baa la xarimay baa riwaayad kuso aroortay. Riwaayadda waxaa ku tegey daa'ifo culimada ka mida oo uu ka mid yahay Imaam Shaafici iyo keyrkiiba ay ka mid yihiin, oo waxay yidhahdeen xadiidka Cali bay qabsadeen inoo imaan doona, waxay yidhahdeen Khaybar baa la xarimay. Qowlka labaad waxaa weeyaan Fatxu Maka in la xarimay, Fatxu Maka in la xarimay. Qowlkana waxaa ku tegey Ibnu Muciin iyo koox kamida maarata culimada kamida. Qowlka saddexaad waxaa weeye Xunayn, maalintii Xunayn ay caamul ama caamul Xunayn ayaa maarata la xarimay. Marka caamu Xunayn wuxuu hoos tegahayaa caamu Fatxi Maka buu ka leanna laba yani waxay ahaa isku hal sanad bay ahaayeen. Nabigu markii uu Maka uu qabtay ee uu ka baxayay Xunayn buu ku xujisiiyey. Marka caamu Xunayn iyo caamulfatx isku mid bay noqonayaan. Markaas qowlka kale waxaa weeyaan caama Xajat Alwadaac, Xajat Alwadaac in la xarimay. Marka Xajat Alwadaacna waxaa la yidhi waxaa ku sugan ismoodsiis, ismoodsiis iyo wahmi ayaa ku sugan. Marka qolo walba muxuu ahaa yani qowlkaas ay ku tageen, yani waxay oogu tageen adila iyagoo uun daliishanhaya ayay ku tageen. Fatxu Maka qolada tidhi, qolada Fatxu Maka tidhi oo mutcada waxaa la xarimay Fatxu Maka qoladii tidhi, wasaxiixu ana almutcata xurimat caama alfatxi, sanadkii Maka uu nabigu furtay ayuu xarimay. Leanna waxaa sugnaaday oo kitaabkan hadda aynu kor fadhino ku sugnaaday Saxiixu Muslim, nabigu inuu yani asxaabadu inay ku istimtaaceen caama alfatxi maca nabiy sala allahu alay sl biidnih, nabiga idan ay ka haystaan inay ku istimtaaceen haweenkii. Mutcaduna waxaa weeye waa wax heshiis qofkan raggaa iyo qofkan dumarka ah heshiis dhex marhayo un wey. Wax waalid loo tegahayo ma aha, wax weli loo tegahayo ma aha. Labadan qof unbaa heshiinaysa yani muddo kooban oo 3 beri, 4 beri, 5 beri, kolba inta ayaa maarata lagu heshiinaya. Marka hadhowna wax la isfurhaya ma lehe, waa la kala dhaqaajinaya, waa la kala dhaqaajinaya. Markii la kala dhaqaajiyana yani wax isdhaxlid ah iyo wax maaragtay yani arrintaas hoo imaanaysa ma ay jirto haddii la kala dhinto waay. Marka waxay leeyihiin qoladaas haddii uu taxriimka Khaybar ahaan lahaa, marka hadduu Khaybar ahaan lahaa waxaa laazimi lahayd annasku maratayni, laba jeer in wax la nasakho ayaa dhici lahaa. Sida hadda baabkaba inoo taalla inay maaratay yani mutcada laba jeer la nasakhay ayaa maaratay ayaa dhici lahayd bay yidhahdeen. Arrintaa iyada ana lama ogsoona oo wax yani shareecada laguma oga shay intii la yani la nasakhay la baneeyey haddana la nasakhay shareecada laguma hayo. Yani mana dhacaysa shareecada arrintaa iyadaa mayna ka dhicin in shay laba jeer la nasakho, mayna shareecada ka dhicin. Isla mar ahaanta Khaybar haweenkii joogay ma aynan ahayn haween muslimiina, maynan ahayn, ee waxay ahaayeen haween yahuudiyaada bay ahaayeen. Haweenka yuhuudda ah yani banayntooduna ma aysan sugnaanin weli markaa iyada ah ee Khaybar la qabanayay ma ayna sugnayn, yani habeenka ibaaxadooda mayna sugnayn ilaa laga soo gaadhay ay ka soo degatay Suurat Lmaa'ida biqowlihi tacaala alyawma uxila lakum ayibaatu ilaa qowlihi tacaala wlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba. Aayaddaas ilaa laga soo gaadhay ma aynan banaanayn oo Khaybar markii la furanayay ama lala dagaalamayay ma aynan yani haweenkaas yani yahuudiyaadka ah ama ahlukitaabka ah Wax ibaaxo ah oo maaragtay ay lahaayeen oo dadka muslimiinta ay u banaaneed ma aysan jirin, mayna sugnayn. Muslimiintuna ma aynan baahi uma ah, umayna qabin istimtaac haweenka cadowgooda qabla alfatx. Intayna magaalada qabsanin intii ka horreysayna wax baahi ahoy u qabeen inay haweenkaas gaalada ay la dagaalamaya haweenkooda inay maaragtay mutco ay ka sameeyaanna ma aysan baahi ah mayna qabin, oo asxaabadu mayna qabin radia allahu canhum. Magaalada markii la furtayna haweenkii qaarna waa la addoonsaday, qaarna addoomma yani waxay noqdeen, yani addoommo ayay noqdeen maaragtay. Oo wuxuu leeyahay macnaha markii hore la dagaalamahayeyna baahi saxaabadu mayna qabin cadowgooda haweenkiisa ay ku istimtaacaan. Markii la furtay oo maarata ay qabsadeen Khaybar la qabtayna ma aynan, waxay noqotay haweenkii in la addoonsado ay noqdaan, yani addoommo ay noqdaan ayaa yaa dhacday. Marka wax baahi oo arrintaa ka jirtay maysan jirin. Xadiidkana waxaa wariyey Cali bn Abi Taalib baa xadiidkan wariyey. Xadiidka markuu warinhayeyna xadiidku iskama imaanine, wuxuu la yimid munaadaro iyo ixtijaaj uu la ixtijaajahayey Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu, oo isagu banaynhayay markaa mutcada banaynhayey, haddana banaynhayay dameeraha hilibkoodana banaynhayay. Oo Cabdullahi bni Cabaas baa labadii agtiisa waxaa markaa iyada ah yani banaanaa mutcadu inay banaanayd agtiisa, ee dameeraha hilibkoodana u banaanaa. Marka arrintaa iyadaa isagoo kala doodahaya ayuu Cali xadiidka kada sheegay, yuu xadiidkan sheegay. Markaasuu wuxuu u sheegay oo uu u wariyey labadaba inay xaaraam yihiin, wuxuuna ku qayday dameeraha Khaybar buu ku qayday, oo wuxuu yidhi yani Khaybar waxaa la reebay dameeraha, yani hilibka dameeraha Khaybar baa la reebay. Waqayada taxriima alxumuri bizamani Khaybar, oo Khaybar zamankeedii in dameeraha hilibkooda la xarimay. Wa adlaqa taxriima almutcati, laakiin mutcada taxriimkeeda wuu idlaaqay, zamanku muusa xidhin, zamanku muusa xidhin. Weliba doodiisa markuu sii waday buu wuxuu yidhi inaka la imru'un taahin, niyo adigu waxaa tahay nin wareersan baa tahaye, arrintu saa iyo saa iyo saas bay ahaydoo hilibka dameeraha waxaa la xarimay Khaybar, tanna aad leedahay muxuu aha way bannaan tahay, mutcadana ma banaanay, xaaraam weye, iyaduna xaaraam weye. Ina rasuula allahi sala allahu alay xarama almutcata wa xarama laxma alxumuri alahliyati yowma Khaybar. Oo markaa hore wuxuu yihi xarama almutcata, mutcadii ma uusan raacinin, zaman iyo meel ma uusan raacinin. Wa xarama ruxuuma alxumuri alahliyati yowma Khaybar, laakiin wuxuu ku xidhay xumur, yani dameeraha hilibkooda wuxuu ku xidhay in zamanu Khaybar la xarimay. Sidaa iyadaa waa sida uu uu ku tegey Sufyaan ibnu Cuyeyna uu ku tegey, wa caleyhi aktaru naasina ay ku sugan, dadka badankooduna ay ku sugan yihiin. Farawaa alamarayni, labadii amarba waa markaa wuu u daliiliyey, wuu u wariyey, oo ah mutcada taxriimkeedii iyo dameeraha taxriimkoodii ayuu labadiiba u sheegay, muxtaja bihima laa muqayidin lahumaa bikhaybar, labadoodaba uusan isku si uusan ugu qaydin Khaybar, uusan ugu qaydin maarata. Midda kale xadiidka kale wuxuu ku ansaxay laba lafdi ama laba riwaaya ayuu ku ansaxay. Labadaa riwaaya mid kamida waxaa weeyaan ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can mutcati nisaai yowma Khaybara wa can akli luxuumi alxumuri alinsiyati. Labadii oo israacsan oo ku tusinhaya labaduba in la reebay maalintii Khaybar la reebay. Nabigu wuxuu reebay mutcadii buu reebay maalintii Khaybar, wuxuu reebay oo kaleeto hilibkii dameerahana maalinta iyadaa ayuu reebay. Dameerkuna waxaa weeye midkan gurijoogga ahe aynu rararno waaye, midka duurjoogga ma ah. Qowlka kale, yani lafdiga kale uu ku yimid waxaa weeye aliqtisaaru calaa nahyi nabiyi sala allahu alayh wasalam can nikaaxi lmutcati. Nahaa wuxuu reebay nabigu can nikaaxi lmutcati, intaas ku ekaaday, labadaa lafdi ayuu ku ansaxay. Wa can luxuumi lxumuri alahliyati yowma Khaybar, iyada si gaara bay ula baxday maalintaa dameeraha hilibkooda in la xarimay maalintii Khaybar in la xarimay maaragtay. Tanna maxaa weeyaan waa yani ra'yiga uu ku tegey markaa isaga ina maaragtay Ibnu Cuyayna uu ku tegey radia allahu anhu, Sufyaan Ibnu Cuyayna sida uu ku tegey sidaas weeye. Marka khilaafkaasaa jira, waxayna maaragtay ay aada ugu dhadhamaysaa inuu ahaa yani Khaybar in la xarimay dameeraha, Khaybar in la xarimay dameeraha.
Laakiin haweenka mutcadooda in la xarimay, fatxu Maka in la xarimay, sidaas bay hadda adilada ay maaratay qoladana deliishanayaan ayay isugu toosan yihiin, waana sida aad ula dhamaysa weeyaan. Qaala xadaanaa, yani arrintana waxay tahay yani banayntan la baneeyey, mutcada la baneeyey waa daruura lidaruura, iyo muxuu ahaa asxaabadu radia allahu canhum inay muddo moogaayeen xaasaskoodii, ay muddo moogaayeen, waddankuna waddan kulul uu ahaa, isla mar ahaanta ay ahaayeen yani daruura, sida haddii baktiga iyo doofaarka iyo Ilahay wuu naga xarimay, sooma? Baktiga waa naga xarimay, waa naga xarimay oo muxuu aha hilibka doofaarka oo kaleeto, haddana waa naloo baneeyey. Marka markay daruura timaado maxaa banaan? Wixii lagaa xarimay baa banaan markay daruura timaado. Marka arrin daruuray ku timid mooye, arrin la joogtaynhayo oo yani si yani la waxaynaya ma aha. Nabiguna markii dambe waa xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati buu xarimay, oo wax hadda yani daruuro dambe ay noo banaynayso xataa ma ay aha, maarata may aha. Xadiisaan ka arkayna marka. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamadani qala xadathana abi wawakiicin wabnu Bishrin can Ismaaciil can Qays qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi oo yaquulu leh, samictu Cabdallaahi baan maqlay oo yaquulu leh, Cabdullahi bn Mascuud: kunaa waxaanu ahay naqzuu kuwii duula maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, laysa lanaa nisaaun, annagoon haween lahayn ayaanu ciidamada bixi jiran, cadow ku duuli jiray. Faqulnaa waxaanu nidhi: alaa nastaksi, waryaa maa isdhufaano, inaan isdhufaanaa ficnaan lahayd si ay shahwada iyo haween doonitaankoodba aynu meesha ay nooga baxdo. Fanahaanaa can dalika, arrinkaa waa nabigu waa naga reebay sala allahu alayh wasalam. Uma rakasa lanaa, wuu noo ruqseeyey, an nankixa, inaan guursano, almar'ata haweeneyda, bithawbi ilaa ajalin, inaan mara ku guursano, yani qof walba wixii uu marka uu heli karo, bithawbi inaan ku guursano iyo shay ilaa ajalin aan ku guursano, oo ruuxu dumarka ahaa inaan la heshiino, intaa iyo intaasaan ku siin, intaasoo beri baan wada joogayna aan ku qabi inaan dhahno ayuu nabigu noo ruqseeyey. Waana arrinta muxuu ahaa daruuradu ay keentay weeyaan. Uma qara'a Cabdullaahi baa akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum ina allaha laa yuxib almuctadiin. Marka aayaddan buu soo deliishaday. Marka Ibnuqayim oo kale wuxuu leeyahay aayaddantada istidlaalka uu istidlaashaday Ibnu Mascuud laba daraf bay leedahay. Daraf oo uu ku radinhayo, haddii uu darafka hore ula jeedo waxay radis u noqonaysaa dadka baneeyey, dadka baneeyey ayay radis u noqonaysaa. Alraddu calaa man yuxarimuhaa horta, yani dadka xarimahaya yay radis u tahay, wa inahaa lam takun min aayibaat, inaynan ahayn ayibaadki aynan ahayn, yani dadka dhahahaya yani ma banaana mutcadii ayuu radinhayaa, oo wuxuu leeyahay yani dadkaas maxay dhaheen? Alraddu calaa man yuxarimuhaa buu radinhayaa, wa anaha low lam takun min aayibaati, haddaynan ahayn lama abaaxaha. Oo marka wuxuu leeyahay waa ayibaadkii bay ka mid tahay, ayibaadkii bay ka mid tahayo ilahay wuuna yani aayadda darafkeeda hore saasuu yani radiskaas ayuu noqonaya. Qaybta labaad waxaa weeyaan yani aakhir alaaya, aayadda aakhirkeeda inuu ku radinhayo oo ah alraddu calaa man abaaxahaa mutlaqan, ninkii yidhi weligeedba way bannaan tahay oo yani ibaaxadeedu waa ibaaxo joogto ah, ninka yidhi qaybta dambe oo ah walaa tactaduu ina allaha laa yuxib almuctadiin, aayadda darafka dambena yani qofkii baneeyey mutcada si mutlaqa u baneeyey ninkaasay radinaysaa. Marka aayadda labada darafba daliilkeedu wuu ka muuqan karaa. Qolada maaragtay diiday ee xarimtay aayadda darafteeda hore ayay maaratay radis u noqonaya. Haddii uu qaybta dambe ula jeedana qolada banaysatay si toosa u banaysatay ayay radis ugu sugan yahay. Labadaba way ka noqon kartaa. Qaala waxadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir can Ismaaciil bni Abi Khaalidin bihada isnaadi milahu, wa qaala wuxu uhi uma qara'a, wuxuu akriyay calayna korkanaga hadihi alaayata, aayadda buu nagu dul akriyay Cabdullaahi, walam yaqul, muusan dhihin qara'a Cabdullaahi. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicu can Ismaaciil bihada isnaadi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn wanaxnu shabaabun, annagoo dhalinyaro ah, faqulnaa waxaanu ya rasuula Allah alaa nastaksi, maan isdhufaano? Walam yaqul, ma uusan dhihin naqzu, Cabdullahi lafdigiisii naqzu muusan dhihin. Qala waxadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbata can Camr bni Dinar, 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 Shucbata can Camr.